المرسلين والأنبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa giddigiin. Awalan waxaan jecelahay inaan idinka mahadnaqo 23-ka xoghaye fulineed ee degmooyinka 23-ka soo ajiibidda ay soo ajiibeen martiqaadkii aanu martiqaadnay, aanu tababarkan ugu yeedhnay, oon hubo qaarkood inay meelo fogfog ka yimaadeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee goobtan xaadirka ku ah, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, dabcan ahna kusimaha maayarka, matalayaasha hay-adaha ILO iyo UNCDF oo ah labada hay-adood ee gacanta naga siiyey qabsoomidda tababarkan, kana tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay ee JPLG, Fariida oo martiinoo ah, Cumar Iid Qalombi ayaa gadaal nagaga soo biiray, oo ah agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda, wasiir ku-xigeenka waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Jiciir baan isna salaamayaa, maayarkii hore. Intaa ka bacdi waxaan jecelahay inaan dulmar yar idinka siiyo tababarkan inoo bilaabmi doona iyo waxyaalaha uu ku saabsan yahay. Waxaa inoo jooga halkaa inoo fadhiya khabiiro aqoon sare u leh waxyaalaha laydinku tababarayo. Lix qodob ama shan qodob baan ka tilmaami doonaa waxyaalaha uu ku saabsan yahay tababarkani. Awalan, waxaynu fikir guud ka qaadan doonaa nidaamka maamul dejinta, maamul wanaagga iyo sida ay xoghayayaasha fulintu ugu habboon yihiin qabashada shaqadaasi. Waxaa kaloo la baran doonaa nidaamka ay dowladaha hoose ee Somaliland ku shaqeeyaan, iyadoo ay ku jiraan shuruucdii iyo xidhiidhkii kale ka dhexeeyey heerarka kala duwan ee dowladda. Waxaynu sharaxaad faahfaahsan ka bixin doonaa doorka iyo mas-uuliyadaha xogeeyayaasha fulintu ay ku leeyihiin dowladaha hoose. Waxaan kaloonu si faahfaahsan iyadana u sharaxi doonaa sidii ay xoghayayaashu aqoon dheeraada ugu heli lahaayeen horumarinta qorshayaasha shaqo ee sannadlaha ah. Waxaa si bandhiga laydinku soo bandhigi doonaa siyaasadaha iyo xeerarka iyo shuruucda la xidhiidha maamul daadejinta maaliyadda, xeerarka ay ka mid yihiin xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer nidaamyaha kabka degmooyinka, xeerka kastamada, xeerarka cashuuraha qaranka iyo xeerarka iibka, xeerarka hantidhowrka. Inahaas baynu iyana aada ugu dheeraan doonaa inta uu tababarkan inoo socdo. Ugu dambeyn, waxaynu si guud u dulmari doonaa qaab dhismeedka horumarinta degmooyinka, waxaan DDLF kaad u taqaanaan. Mar kale waan idin soo dhoweynayaa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo xaadiritaankaad soo xaadirteen, iyadoon jecelahay mar kasta inaan xuso in qaarkiin meelo aada u fogfog ka yimaadeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 3 cisho ayaynu halkan wada joogi doonaa haddii Alla idmo. Annaga qudhayadu aqoon baan dee idinka faa'iidnayo, inaanu dadkan barannaa qudheedu ciyaar maaha, ama aanu wejiyadan baranno. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.